Munaasabadda abaalmarinta Injineerada Soomaaliyeed sanadka 2022 ayaa sanadkii labaad lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow, wasiiro, xildhibaano, bahda injineerada Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshada. Shirkadda Buruuj ayaa noqotay shirkadda dhismaha ee ugu wanaagsan sanadka 2022, isla markaana ka mid ahayd shirkadaha taabageliyey qabsoomidda munaasabadda. Shirkadda Bile ee dhismaha iyo dayactirka guryaha ayaa noqotay shirkadda dhawaangalka ah ee ugu wanaagsan sanadka 2022. Xubno kale iyo shirkado kale ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Injineerada Soomaaliyeed ee 2022. Agaasimaha Madasha Abaalmarinta Injineerada Soomaaliyeed, Injineer Ibraahim Maxamed Cumar, ayaa sharaxay sida ay ku suura gashay in sanadkan mar labaad 2022 la bixiyo abaalmarinta Injineerada Soomaaliyeed.
Somali Engineering Excellence Award, abaalmarinta injineerada Soomaaliyeed, sanadkii labaad ee qabsoomaysa sida habsami si habsami sami ah ayadoo u qabsoomaysa. Abaalmarinada kale la bixiyo way ka duwan tahay Somali Engineering Excellence Award, sida panelka iyo waxaa arkayseenba. Somali Engineering Excellence Awards waa loo tartamaa, waxaana qiimeeya guddi madax bannaan oo ka socda Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Gobolka Banaadir, injineero khibrad saxa u leh arrimaha handasada. Waxaana ku qiimeyn sanadkanna waxay ahayd, waxaa loo tartamayay 12 category ka mid ah. Laba category ka mid ah waxaan weynay shirkado ama shakhsiyaad qualified ah oo ku guulaystaan weynay. Shirkadaha tartamay sanadkan aad u fara badnaayeen. Statisticska wuxuu yaalaa pagekeenna. Ilaa waxaa soo tartamay 900 oo tartamayaal ah oo isugu jira injineero iyo shirkado oo bulshada iyo qaybaheeda kala duwan ka socda. Shirkadaha category kala duwanay lahaayeen. Waxaa ka mid ah Engineering Company of the Year, kambaniga ugu wanaagsan Soomaaliya ee dhismaha. Waxaa ka mid ahaa Young Startup Engineering Company of the Year, oo ah kambani dhowaangal ah. Waa kala duwanay categoryyada, dadku fursadaan siinay inay kala duwanaadaan. Kambaniga dhowaangalka ah iyo kambaniga oldiga ah fursadaha way u kala duwanaayeen. Sidoo kale halkaa kale engineeringka waxaa jiray engineerida da'da yar leh iyo engineering ambassador aa jiray. Engineering ambassador requirementiga laga rabay iyo requirementiga engineeringka youngiga ah laga rabay way kala duwanaayeen, waayo waxaa laga rabay 25 sano wix ka badan inuu leeyahay khibrad dhisma inuu leeyahay requirementiga ka mid ahayd. Annagu Somali Engineering Excellence Award kambaniyada tartamaya waa wax oo charge ah lagama qaado, waa free, free ku tartamaan. Barnaamijkan taabigelintiisana sponsorsa qayb ka ah oo taabigeliya. Qofku requirementiga laga rabo soo buuxinayaa, website-ku gelayaa, muddo 2 bilooda wuxuu yaalayaa internetka oo lagu baahinayaa, emaila loo dirayaa jaamacadaha si u soo tartamaan. Codsiyadooda markaan aruurino kadib waxaan u gudbin doonaa guddi madax bannaan oo judgment sameeya oo qiimeeya, oo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddigaasaa soo kala saari doona. Shortlistiga markay soo baxaanna waa la baahin doonaa. Kadib mar labaadaa guddiga loo celin doonaa, ayagaa go'aanka ugu dambeeya kama finalka go'aan ka soo gaaraya.
Shirkadaha guulaystay jaamacadaha iyo injineerada?
Sanadkan jaamacadaha tartamaya waxaa ka mid ah Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Muqdisho, shortlistiga jaamacadaha ku soo baxaan ka hadlaya, iyo Jaamacadda Camuud oo gobolka Awdal ka jirta. Waxaana guulaystay Jaamacadda Camuud. Sidoo kale shirkadaha tartamayay waxaa ka mid ah shirkad Garowe ka dhisan oo Kabeeka la yidhaahdo, shirkadda Bruj ay wada garanaysaan, iyo shirkadda Duqow Construction oo runtii ayaduna ilaa Koonfur Galbeed iyo meel walba ka dhisan. Waxaana guulaystay shirkadda Bruj aa guulaystay sanadkan oo requirementigoodu ay ku qanceen guddiga panelka judgmentiga qiimeynaya.
Maxay ku guulaysatay?
Bruj waa dareemi kartaan, sanadkan dhismooyin waaweyn ay dhameeyeen aa jira oo ay ka mid tahay masaajidka Axmed Nuur Xaaji Jimcaale. Waxaa kaloo ka mid ah dabaqa la yidhaahdo projectga weyn ee Rayaan ay dhangareeyeen. Waxaa kaloo ka mid ah Salaam Bank oo ay dhameeyeen. Dhismooyinkaas oo high rise buildingka Soomaalida markii la joogo u ah ay dhameeyeen.
Ka mid ah guulinta tartanka waxay ku soo galeen inay projectyadaas dhameeyeen. Somali Engineering Excellence Award waxaa la aasaasay, aasaasideeda 2020ga la aasaasay, laakiin waxa ugu horeeyey qabato wuxuu ahaa 2021 aa la qabtay. Inta kale xeerarkeedii institutionka xeerarkiisa la diyaarinaya, la dhisay.
Maamulaha guud ahna aasaasaha shirkadda Bile ee dhismaha iyo dayactirka guryaha, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, ayaa dareenkiisa uga warramay Universal TV iyo guusha ay gaadhay shirkadda Bile.
Waxaan ku guuleysanay shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha dhowaan la aasaasay ee dhismaha ee dhowaangalka ah ee shaqada ugu wanaagsan qabtay, markii ay soo qiimeeyeen guddi ka socday C Awards, Somali Excellence Engineering Award iyo Wasaaradda Howlaha Guud. Qiimeyn ay sameeyeen, waxaan ku jirnay markaa shirkadihii 12-ka ahaa ee ku guuleystay shirkadaha ugu wanaagsan ee xagga dhismaha sanadka. Waa aad aan ugu faraxsannahay 100%. Waxaanu sameynay markaa tiimkii oo shirkadda ee shaqeeyey sanadkan waxay sameeyeen nafuurnimo badan iyo shaqo badan iyo dadaal badan. Markii ay sameeyeen kadib, inaan natiijada miraheeda aan gaarno sanadkii koowaad annaga inaan u tartannay abaalmarinta Engineering Excellence Awardka ee aana kusoo ka mid noqonay 10-ka shirkadood ee soo baxday aan ka mid noqonay, weliba category shirkadaha dhawaan golka ah inaan ka noqonay, maadaama dhowr boqoloo shirkadood u tartantay. Waxaan isu soo baxnay saddex shirkadood, kadibna saddexdii shirkadood annagaana laga sii doortay oo guddiga uu naga doortay inaan kusoo baxnay abaalmarinta sanadka inaan u qalanno. Waan uga mahadcelinaa dareenkeena 100% aad ayaan ugu faraxsannahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabduqaadir, Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir iyo Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xasan Elay ayaa si wadajir ah u bogaadiyey madasha abaalmarinta injineerada Soomaaliyeed.
Waa wax aada iyo aada u weyn in taqdiir iyo qadarin la isu sameeyo. Weliba waa meelaha aan dareemayo in dadkeennu ay aada uga hooseeyaan oo aada ay ugu liitaan in dadka la qadariyo, magac loo sameeyo, maamuus loo yeelo, waxa yar oo ay qabtaan qiimo weyn oo aada iyo aada u weyn loo yeelo. Adduunyadana waaba aragteen laba habeen ka hor wax yar oo mararka qaar cayaar isaga eg sida qiimaha loogu yeelay oo dhammaanteen aan ugu wada mashquulay. Xataa anoo kamida kuwaan aada ugu mashquulin habeenkii dhoweyd, kulligeen aaday inoo mashquulisay dheesh iyo cayaarta. Marka waxa ka weyn oo hindisaha ah, oo fikirka ah, oo maskaxda ah, oo lagu taagayo ama wax looga bedelayo nolosha bini aadamka, in qofkii ibdaac ku sameeya, qofkii creativity la yimaada, qofkii hal abuur la yimaada, in hal abuurkaas la qadariyo oo la maamuuso oo la maamulo, wax aada iyo aada u weyn oo qiimo badan waay. Aada iyo aadaan usoo dhaweynayaa hal abuurkan ah in muhandisiinta Soomaaliyeed wanaagga ay sameeyaan sanadkiiba habeen loo sameeyo. Waxaan rajeynayaa habeenada soo socdaa inay kasii qurux badnaan doonto habeenka caawa aynu joogno, maadaama ay laba jir tahay oo saanqaadkii hadda ay baranayso. Waxaana ka rajeynayaa injineeradu inay ka dadaalaan cudurrada ku dhaca infantiga ama cudurrada ku dhaca carruurta oo mararka qaar iyagoo aanan da' fiican gaarin naafeeya haddii aanan la tallaalin, amaba dila oo noloshooda soo gaabiya oo soo cumriya. Laakiin dadaalkaad ku socotaan rajo aada iyo aada u weyn ayuu ina gelinayaa dhammaanteen. Dalkeenu markuu burburay, burburka aada u weyn uu dhacay, burburka waqti badan ma qaadan, laakiin in la dhiso oo dib loo dhiso waqti aada iyo aada u tiro badan ayuu u baahan yahay. Su'aalaa marka jirta mar kastaba amana la weydiiyo ama inaan isweydiina ay tahay: yaa burburiyey dalkeena, maxaynu se u burburinay? Inaynu marka ogaano dalkeenna waxa burburiyey waa inaga un. Meel kale inaanu u doonno haba yaraatee ma aha. Markii hore ma dhisnayn, waaba su'aal ay dad badan isweydiin karaan, laakiin 30-ka sane ee lasoo dhaafay adduunyadu intaa unbay dhisantay. Intaa annagu marka Maraan qabuuro qodno, mar aanu dudumino wixii aynu haynay, ayaynu halkan kusoo gaarnay. Marka intiinaan inaad tihiin iyo inta idin lamidka ah iyo inta idin waxbartay, intii u istaagtay inay wax dhisaan, wax aada iyo aada u weyn weyn. Waxaa aada u muuqata oon la inkiri karin in dhismayaasheenna iyo waxa aynu qabanayna iyo handasadeenna badankeed ay tahay handasad ka shaqaysa waxa qofka uu gaarka u leeyahay. Xoog badan waa la geliyey. Marka hadda sawirada magaalada Muqdisho kale tusaale laga soo qaado, ama Hargeysoon anigu tegay 30 sano ka hor, oo guryaha oo dhan aanay saqaf lahayn xilliga aan tegayay, sida hadda maanta ay tahay markaan fiiriyo, waxaan dareemayaa dadku waxay lahaayeen bay dhisanayaan. Marka waa maxay waxay lahaayeen? Waxay lahaayeen waa gurigooda, laakiin waxaysan lahayn ma dhisanayaan. Waa maxay waxa aynan lahayn ama aynan aaminsanayn sidii saxda ahayd inaanan u lahayn? Waa dalkeenna iyo waxa la wada leeyahay, waa jidadkeenna, waa sewage-keenna, waa maraafiqda caamka ahee ummaddu ay wada leedahay oo ay fiican oo kulligeen aynu wada leenahay. Marka meeshaas aniga waxay iga soo baxayso aaminaadda waddankeenna iyo waddaninimadeenna iyo inaanu wada leenahay iyo inaanu leenahay inay su-aal adag ku jirto. Qofkii bilicdeeda guryaheenna arko oo gudaheeda markuu soo galo, haddana waa inaan dambe 5tan sanoo dambe mase 10kan sanoo dambe ma ogi, Turki iyo Suuriyaan iyo qolyo badanaa nagu soo kordhayo, internal decorka iyo wixii baa aada loo qurxiyeeyo. Marka markaad guriga dhex joogtood ku dhex jirto, waxaad isu haysataa caalam aan la arag inaad dhex joogto. Bal waa kana rag haddaad tahay ama gabar fiican haddaad tahay, bannaanka guriga usoo bax oo jidka siduu u eg yahay bal arag iyo sida uu yahay. Marka anigu waxaan qabaa su-aalaha dhabta aynu isweydiinayna inay tahay lahaanshaha dalkeenna, aragtida aan ka qabna inaynu ku laabano lahaanshihii gurigeenna iyo wixii shaksi aan u lahayn. Waana midda keentay inaan guriga un ilaalin karno, laakiin jidka aanan ilaalin karin. Si kastoon guriga ku ilaalinaba aynu guriga ilaalin. Marka waxaan qabaa injineeradu inay aada iyo aada wacyigelin badanna u sameeyaan shaqada ay qabanayaanna, in waxa gaarka loo leeyahay iyo waxa guudba dhismahooda la isi saaro. Haddii xaafadaha la dhisayo, in lagu talagalo wixii guud ee la wada lahay inay soo maraan. Aada iyo aadaan ugu hambalyeynayaa qabanqaabiyaasha, aada iyo aadaan ugu hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda guud ahaanteed tallaabooyinka iyo didiilada leh ee ay qaadaan ee aan aada uga warhayo. Waxaan aada u hambalyeynayaa, inkastoonan arag, nasiib darana ay dhici karto inaanan idinla sii joogi doonin, dadka ku guuleystay abaalmarinada, ama ashkhaas ha ahaadeeno ama sharikado ha ahaadeeno. Waxaan rajaynayaa in tartankaas aada iyo aada loo xoojiyo oo uu soo hormaro, oo sanadaha soo socdana categoriyaasha hadda lagu guuleysan waayo iyo dee categoriyaal kaleeto. Anigu hadda engineerinka ma ogi, waabay saaxiibaday injineero u badnaayeen, uu ugu horeeyo wasiirkeenii wasaaradda tacliinta sare iga horeeyey, Injineer Cabdulaahi Carab. Injineernimadu inay aada isaga badatay. Marka qofka cirka aado waa injineer, kan kaamerada hayana waa injineer, midka badda quusana waa injineer, kan batroolka iyo gaaska iyo macdanta soo saarayana waa injineer. Marka bal categoriyaashan in aada loo sii badiyo, meelaha inaga maqanna in lagu dadaalo. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Wax badan waxaan usoo joognay ayadoo inta badan Soomaalida waxyaabaha quruxda badan dadka ka shaqeeya aan la abaalmarinayn. Caawa farxad ayay tahay sanadkii labaad inaan kala soo qayb galo in dad dalkooda wax u qabtay, ayagana shaqaystay, la abaalmariyo. Waxaan leeyahay cid walba oo arrintan ka soo shaqaysay, Qaybta ay ka leedahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idinku barakeeyo. Dee injineerada oo caawa meesha waxaa noo muuqday waxyaaba aada u qurxoon. Dee injineeradii arrimahaas ka shaqeeyey ee aasaaskeeda sameeyeyna ayaga waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo munaasabaddan ballaaran iyo madashan bilicsan oo ah Somali Engineering Excellence Awards oo laba jirsatay. Nasiib ayaan u helay inaan laba jirkeedii qayb ka ahaado. Mudanayaal iyo marwooyin, waa sanadkii labaad ee munaasabaddan qabsoonto oo aynu ku abaalmarinayno kuna dhiirigelinayno dadka, shirkadaha, ashkhaasta ka howlan handasada dhulkan Soomaaliya. Dabcan markaynu ka hadlayno injineero, xirfaddaas waa xirfad aada ugu muhiima bulsho kasta oo ka tirsan dunida maanta. Waxa weeye xirfadda handasada ama engineerinka waxa ay qayb weyn ka qaadataa kobcinta dhaqaalaha dalka. Annaga ka wasaarad ahaan marka aanu leenahay kobcinta dhaqaalaha dalka, haddii aan engineering fiican oo Soomaaliyeed oo xirfadaysan aan jirin, waddooyin fiican heli mayno, birijo wacan heli mayno, dhismayaal fiican iyo infrastructure u qalma dalkeena iyo dadkeena heli mayno.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, ayaa ka hadlay madasha abaalmarinta injineerada Soomaaliyeed ee 2022.
Waxaa farxadii ah in sanadkii labaad shirkad abaalmarinta handada Soomaaliyeed tiimkan dhalinyarada ee saaxiibadii ay soo qabaqaabiyeen inaan qayb ka ahaano, aan wada joogno, iyo Somali Expo Group, Asal TV iyo TV-da kale meesha jooga, dhammaan sponsorska shirkadaha ee Buruuj ka mid tahay, Deeq ka mid tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin shaqada adag ee waddanka u haysiin. Markaa fiiriso sanadkii hore ilaa sideed qeybaa loo tartamay, qayb ka mid ah waa la heli waayo qof ku guuleysta. Sanadkan waxay gaartay 12. Macnaheedu waxay tahay injineerada Soomaaliyeed way kobcayaan maskaxdooda iyo aqoontooda iyo xirfadahooda. Sanadka dambe waxaan rajeynaynaa 2023-ka inay kasii bataan 12-ka qeyb ee oo tartamayo ee 20 gaaraan, maadaama waddanka dib u dhis uu ku jiro. Wasaaradda Howlaha Guud aadaan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan wasiirka, Wasiir Ismaaciil oo lafdhabar u ah, iyo tiimka wasaaraddiisa, agaasimaha guud uu ka joogo Axmed Iimaan saaxiibkay. Waxaan leeyahay shaqo fiican aa waddanka u haysiin ka wasaarad ahaan iyo wasaaradda waxbarashadaba, labadaba qayb ka ahaayeen, iyo guddiga baarlamaanka ee noo qaabishan arrimaha howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska iyo gaadiidka uu nala joogo guddoomiye Cabdulaahi Cadde Geelqaad. Waa nin dhalinyaro ah oo shaqo hadda fiican waddanka ka hayaan, hadda gacanta waxay ku hayaan sharciga energy-ga. Waxaan rajaynayaa dhalinyaradan ama odayaasha ama gabdhaha caawa la siiyey abaalmarinada kala duwan inay ay sii kobciyaan aqoonta dadka kale ee Soomaaliyeed ee u baahan in la koriyo maskaxdooda. Waxaa ka mid ah dadkaan caawa abaalmarinada siinaynay Engineer Calasow oo ka socday qaybta mechanical engineering. Markaad hadalkiisa fiirisidna, waddanka ayaan kasoo shaqeeyey, lacagta ay ku dhiseen noo sheegay, iyagoo toddoba Soomaali ah oo injineer ah. Waddankeenna aa u baahan hadda waddankay yimaadeen, dib u dhisay waddanka ka bilaabeen. Waa mahadsantihiin Injineer Calasow iyo tiimka kaleba. Sidoo kale waxaan rabaa meeshaan inaan ugu mahad celiyo gabadhii ku guulaysatay qaybta engineeringa oo ah architecture, NASA. Haddii ay joogto waxaan leeyahay hal mar istaag si gabdhaha aan u dhiirigelino inay istaagtaan rabnaa. Waa maqanta soomaa? Gabdhaha Soomaaliyeed sanad soo socda waxaan rajaynaynaa categorieska kala duwan ee lagu tartamayo inay soo bataan.
Ay la tartamaan ragga Soomaaliyeed. Sanadkan maadaama aan hal gabar, in gabdho badan aan helno sanadka soo socda. Annaga ka baarlamaan ahaan, wixii shuruuc ee la xiriirta injineeriyada ama waxaa la dhaho handasada Soomaaliyeed, hadday dib u dhisi tahay, hadday gurye tahay, waxaan diyaar u nahay baarlamaanka inaan wixii shuruuc ah inaan idiin curino, aan maxaan ku idhaahda dib oogis ku sameyno kuwa horoo jiray, kuwa cusub aan sameyno, guddigiina aan ku dhiirigeliyo inay shaqadaas ay qabtaan, wasaaradda howlaha guudna ay la shaqeeyaan si injineerada Soomaaliyeed ay u helaan aqoonsi caalami ah. Waxaan filaa dadku way daaleen, cashadana way dhimantahay sida noo sheegeen. Farxaday noo tahay dhammaanteena caawa inaan joogno eventigan ama dhacdadan oo ah Somali Engineering Excellence Awards, oo ah abaalmarin la abaalmarinayo dad Soomaaliyeed, injineero Soomaaliyeed, handase Soomaaliyeed. Farxaday noo tahay. Waxaa jira, adduunyadu way jirtaa Engineering Excellence Awards oo waddan kasta wuu leeyahay. In waddankeena sanadkii labaad aan u tartanno horta waa wax fiican aan sameynay, Soomaaliyaan meel fiican aan soo gaarnay. Sidaa ka warqabtaan, hay'adaha dowladda kala duwan waxay shaqo badan ka hayaan waddankan in deyntiisa la cafiyo. Waddanka markii deyntiisa la cafiyo, sanadka dambe ee soo socda Sebtembar waxaan lagu leeyahay 5 bilyan. Waxaan rajeynaya in nalaga cafiyo. Markii deynta la cafiyo, waxaan qaadan karnaa deemo fara badan oo boqolaalo milyan ah oo ah waddooyin waaweyn, ma aha waddo caadi ah, waddooyin tareeno ee maraan, waddooyin hawee ee maraan. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka injineeraa loo baahan yahay. Injineerada sanadka dambe Sebtembar wixii ka dambeeyo, injineerada hadda caawa la abaalmariya mahe, kumanaan injineera u baahannahay waddanka dib aa ugu dhisno. Marka isdiyaariya, ha laga faa'iidaysto, waxa la barto, jaanis haysana. Jaamacadaha maanta ka shaqeeya injineeriyada oo caawa ugu horreysay Jaamacadda Camuud ee ku guulaysatay iyo jaamacadaha kale ee waddanka ka jirana, waxaan leenahay ardayda ha la kobciyo dhinaca injineeriyada, waxa la baro. Waddanka dibudhisa ku imaan doono, nabadgelyadiisana way soo hagaagay, dibudhiskiina wuu bilowday, laakiin mid fiican imaan doono. Tekedaa la dhisi doonaa, jididaa la dhisi doonaa, eelbooraa la dhisi doonaa. Marka waad dareemi kartaa waddanka dibudhiskiisa wuxuu u baahan yahay marka injineero caawa intaan haysanay ka badan oo kumaankuna. Marka waxaan rajaynayaa in wasaaradda howlaha guud sanadka soo socda, iyadoo kaashanaysa Somali Engineering Excellence Awards iyo shirkadaha kalebo, in injineerada Soomaaliyeed aqoontooda la dhiso, tayada dhismahana laga shaqeeyo. Marka aada umahadsantihiin. Dhacdadeennii caawa ama xafladeennii caawa ee barnaamijkan Somali Engineering Excellence Awards oo ah abaalmarin sanadeed waa noo xiran yahay. Wixii hadda ka bilowdana waxaan bilaabanaynaa cashadeena. Aada umahadsantihiin.